Alxamdu lilah whanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii ahaa Usuul Sunna lilimaam Alxumaydi. Waxaan soo qaadanay hal qodob oo ka mid ah toddobadii qodob oo kitaabku uu ku saabsanaa ama uu kaga hadlayay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa aliimaanu bilqadari. Xalay aan soo qaadanay kaas. Cawad haddii Ilaah yidhaahdo waxaan qaadanaynaa aliimaanu qowlu wa camalu yaziidu wayanqus. Baabkaas ayaan qaadanaynaa. Haddii wakti noo soo harana waxaan ku dari doonaa alictiqaadu fi asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam oo qodobka kale ah. Sheekhu wuxuu yidhi: wa ana aliimaana qowlu wa camalu yaziidu wayanqus, walaa yanfacu qowlu ila bilcamal, walaa camalu wa qowlu ila biniya, walaa qowlu wa camalu wa niyat ila bisunna. Waa ereydaas kooban insha Allah ayaan wixii daliil ku soo arooray aan akhrin doonaa Ilah haddii yidhaahdo. Aliimaanu wa ana aliimaana, iimaanka waa qowlun, waa hadal, iyo wa camalun, iyo camal la qabto, hadal lagu dhawaaqo iyo camal la qabto. Yaziidu, wuu ziyaadaa iimaanku, wayanqusu, waana nusqaamaa. Laa yanfacu, waxba tari maayo, qowlun hadal, ilaa bicamalin, inuu camal la socdo moogiyi. Walaa camalun, camalkiina waxba tari maayo, walaa camalun wa qowlun, camalkii iyo hadalkii wax tari maayaan, ilaa biniya, inay niyad la socoto moogiye oo ikhlaas la socdo. Walaa qowlun wa camalun wa niyatun, qowlkii iyo camalkii iyo niyadii oo ikhlaaska ah ayagana waxba tari maayaan ilaa bisunna, in la helo sunnadii iyo itibaac in la helo moogiye. Soo noqo marka, aliimaanu qowlun wa camal. Iimaanku waa qowl lagu hadlo oo lagu dhawaaqo iyo camal la qabto. Iimaan sheekhu wuxuu ku fasiray ama uu ku qeexay iimaanku inuu yahay qowl iyo camal. Saas darteed qowlka iyo camalka ayagana way qaybsanayaan, qowlu lqalbi iyo wa camalu lqalbi, qowlu lqalbi iyo wa camalu lqalbi, iyo qowlu lisaani wa camalu lisaan. Marka sheekhu wuu soo koobay iimaanku, wuxuu yidhi waa qowl iyo camal. Ama qowlu lqalb fahuwa tasdiiquhu, waa rumaynta qofka qalbigiisa uu ku rumeeyo kelimadii towxiidka ahayd, laa ilaaha ila Allah, iyo wa iiqaanuhu, inuu yaqiiniyo kelimadaas, inuu yaqiiniyo si dhab ah aan shaki ku jirin. Arrinkaasna waxaa ku soo arooray aayado fara badan oo arrimahaas tilmaamaya, oo uu ka mid yahay Ilahay hadalkiisa uu yidhi: waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun, iyo waqowluhu tacaala: walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum, waqowluhu tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu.
Inama almu'minuuna, aayadda ugu dambey soo qaado, inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ah, yacni keligood ayaa mu'miniin ah oo xasriga ku jiro. Inama almu'minuuna aladiina kuwii weeyaan mu'miniinta, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay oo Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, kutubtuu soo dejiyey, arkaan liimaan asita, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadri khayrihi wa sharihi, wa arkaan liimaan asita ahaa rumeeyey, aamanuu billaahi iyo warasuulihi, uma lam yartaabuu, oo aan shakinin, ay sadaquu, way rumeeyaan iimaankii, uma lam yashukuu, ma aysan shakinin. Xadiid waxaa ku soo arooray, xadiidu shafaaca, oo nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi: yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu bura, uma yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi maa yazinu min alkhayri daratan. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah, oo wa kaana ahaaday fii qalbihi min alkhayri, khayrka xaggiisana, maa yazinu, wax u dhigma, bura, yacnii xabad geley ah, qamxi, xabad geley ah in la eg qalbigiisa ay ku jirto, Ilaahay qofkaasi naarta wuu ka soo saaraya ama naarta wuu ka soo baxaya qofkaasi. Uma markaas kadib nabigu wuxuu yidhi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, oo wa kaana fii qalbihi, qalbigiisa ahaaday, maa yazinu min alkhayri, khayrka xaggiisa iyo iimaanka xaggiisa, daratan, yacnii dhuuracas in la eg oo qalbigiisa in iimaan intaas la eg qof le naarta ku waari maayo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: famujaradu cilmin, in qofka keliya uu ogaado laa ilaaha ila Allah inay xaq tahay uu ogaado, wain lam yaqtarin, uusan la xiriirinin, bihi camalun, camal uusan la xiriirinin, camalu lqalbi weliba uusan la xiriirinin, bimuujibi cilmihi, cilmigiisa kaas ah wuxuu u keensanayaa milu maxabati alqalbi, qalbiga inuu yani qofka uu Ilaahay uu jeclaado, lahu, iyo watibaacu alqalbi, inuu raaco, lahu, Ilaahay. Marka in qalbiga inuu Ilaahay xaq yahay keliya uu ku ogaado, uusan camal la imaanin, ayuu sheekh radinaya. Wuxuu yidhi: man lam yanfac lahu lam yanfac saaxibuhu, saaxibkiisa anfici maayo, bal ashaddu naasi cadaaban, maalinta qiyaamaha wuxuu noqonayaa dadka midka ugu cadaabta daran yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maxaa yeelay waa qof caalim ah oo cilmi u leeyahay laa ilaaha ila Allah, haddana lam yantafic illaahu bicilmihi, Ilahay cilmigiisa kuma intifaacin. Yacnii inay xaq tahay wuu og yahay oo carabkii ugu dhawaaqay, qalbigiina wuu ku xirtay, haddana kuma camalfalin. Marka camalfalkii uu ka tegay darteed ayuu wuxuu noqonayaa qof caalim ah oo cilmi u leeyahay oo haddana cilmigiisa Ilaahay uusan ku intifaacin. Soo ma jeed? Marka qofka ugu daran weeyaan maalinta qiyaamaha oo cadaabka xaggiisa ugu daran yahay. Marka iimaanka waa qowl iyo camal. Qowl markaan nidhi waxuu u qaybsamaa qowlu lqalbi, qofka qalbigiisa inuu ku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, iyo wa qowlu lisaani, carabka inuu ugu dhawaaqo, carabkiina in kelimadii, yacni qalbigayga aan ku qirsanahay laakiin ku dhawaaqi maayo, islaam ku noqon maysid. Waa inaad muujisid kelimadii aad wixii aaminsanayd aad banaanka keentid, aad muujisid. Haddana intaas keliya ma aha. Qowlkii markaad ka soo baxdid waa inuu raaco alcamal, waa camal inuu raaco awaamirtii lagugu farad yeelay ee waajibka ahaa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba inaad qabatid. Kuwa muuqda oo salaadihii iyo soonkii iyo xajkii, acmaashii mu muuqatay ee waaweyneed ee arkaanulislaam ahayd inaad muujisatid.
Mar kale Sheekh Islaam wuxuu yidhi, kaasna waxaa u daliil ah xadiidka, waxaa u daliila Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar, oo uu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, waa shahaadataynkii, wayuqiimu asalaa, salaaddii inay oogaan, wayu'tu zakaata, zakadii ay bixiyaan. Faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Haddii arrinkaas ay sameeyaan, waxay iga dhowreen aniga xaggayga dhiigoodii iyo xoolahoodii, ilaa bixaqi lislaam, xaqulislaam ma ogi. Qofkii qof dila waa la dilayaa, qofkii tuugnimo ay ku caddaata de xukunkii waxaa u soo baxaya gacangoyska. Xaqulislaam marka qofkii kama dhacayo. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana cala Allahi ayay ahaatay. Hadday intaas ay qiraan, xisaabintooda Ilaaha iska leh. Qaala Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: faama shahaadataani, shahaadateynka oo laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah iyo ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah ah, idaa lam yatakalam, hadduusan ku hadlin bihimaa, qofka hadduusan ku dhawaaqin shahaadateynkii, maca alqudrati, asoo awood u leh hadduusan ku dhawaaqin, fa huwa kaafirun, qofkaasi gaal weeyaan. Soo ma jeed? Asoo awood u leh, hadduu qofka awood u lahayn oo carabka xaggiisa ama dhagool ama carabka dadka aan hadli karin uu yahay, cudurdaaruu leeyahay. Laakiin qofkan oo awood u leh inuu ku dhawaaqi karo, haddana uusan ku dhawaaqin kelimadii, uusan qirin, fahuwa kaafirun biitifaaqi lmuslimiin, muslimiinta saas ayay isku raacday. Wa huwa kaafirun baatinan wa daahiran, qofkaasi baatin ahaan gudaha ayuu gaal ku yahay, banaankana gaaluu ka yahay, cinda salafi alumma iyo wa a'immatiha wa jamaahiir, jamaahiirtana sidaasay qabaan, jamaahiir iyo wa culamaa'iha, iyo culammadeedii, salafkii iyo a'immadii iyo jamaahiirta culammadoodii. Wadahabat taa'ifatu min almurji'a, marka murji'a koox ka mid ah waxay ku tagtay, murji'ada waxay ku tagtay inuu, maxaa la yidhahdaa, wadahabat taa'ifatu min almurji'a wahum jahmiyatu lmurji'a ayaa la yidhahdaa, ka Jahm bin iyo wasaalix wa atbaacihima, ilaa annahu iimaanka inuu yahay ida kaana saadiqan biqalbihi kaana kaafiran fi الظaahir duuna albaatin. Waxay dhaheen waa ida kaana musadiqan biqalbihi, hadduu qalbiga ka rumaysan yahay, kaana kaafiran, gaaluu noqonayaa, fi الظaahir duuna albaatin. Hadal oo iska magaciisu yahay, yani daahirkii hadduu uu ku rumeeyo qalbiga oo daahirkiina wuxuu ka yahay gaal, gudihiina wuxuu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, muslim uu ka yahay. Marka arrimo isqabsanaysa u fiirso. Marka qowlun wa camalun, sheekhu uu yidhi camalkii asna waa camalu lqalbi iyo wa camalu lisaan, labadii hadda saas u kala qaybsan. Camalu lqalbi, qalbiga camalkiisa, qalbiga camalkiisa waa niyada. Niyada waa qalbigay ka dhacdaa. Maxabada, jacaylka oo Ilaahay uu jeclaado, rasuulka qofka uu jeclaado, qalbigay ka dhacdaa. Waalkhawf, cabsi Ilaahay uu jeclaa oo ka cabsado, warajaa, Ilaahay inuu rajeeyo, tawakulkii, wanaxwi dalika, arrimahaas waa acmaalu lquluub weeyaan. Ama camalu lqalbi min aliimaani inuu ka mid yahay waxaa u daliila Ilahay hadalkiisa uu yidhi: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Walaa tatrud aladiina, kuwii ha eryin, aladiina kuwii yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaaya ama baryaaya, bilghadaati subxi iyo walcashiyi iyo galabkii, yuriiduuna ayagoo doonaya, wajhahu, arrin kale ma laha, dan kale ma laha, waa ikhlaasay ka tahay, Ilaahay wejigiisa ayay doonayaan. Wa qowluhu tacaala ayaa u daliil ah: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Aladiina kuwii weeyaan, idaa dukira Allaahu, Ilaahay markii la xuso, wajilad ay cabsato, quluubuhum, quluubtooda ay biiqdo, ay cabsato. Iyo wsaabiriina, kuwa ku sabraaya, calaa maa asaabahum, wixii ku dhacayna ku sabraaya, waalmuqiimii salaa, kuwa salaada oogaaya, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku ersaaqdayna qayb ka mid a bixinaya. Xadiidka Cumar bin Alkhadaab laga wariyey can nabiy sal allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniya, acmaasha keliya uun waxa weeyaan waa niyada. Camalka inuu caado kaa yahay iyo inuu cibaado yahay waxaa lagu kala saaraa niyada. Inama alacmaalu binniya wa inama likulli imri'in maa nawa. Inama alacmaalu binniyaat lafdigaasna waa soo arooray. Inama alacmaalu binniya ayaduna wuu soo arooray, waxaana laga wariyey Cumar bin Khadaab. Wa inama likulli imri'in maa nawa, qof kastana wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay.
Faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisa ay ahaato, ila Allahi warasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa darteed ay ahaato, fahijratuhu ila Allahi warasuulihi ayuu leeyahay, ikhlaaskaas ayuu leeyahay, yacni wuxuu u hijrooday Ilaahay dartiis. Waman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisa ay ahaato lidunya yusiibuha, adduun uu asiibayo, aw imra'atun yatazawajuha, ama haweeney uu guursanayo, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Hijradiisa waxa weeyaan wuxuu leeyahay wuxuu u hijrooday. Xadiid kale laga wariyey Abaa Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: fawalladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xata akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Fawalladii, allihii ayaan ku dhaartay, nafsii nafsadaydaba biyadihi ay ku sugnaatay ayaan ku dhaartay. Nabigu wuxuu ku dhaaranayaa in nafsadiisa Ilaahay gacantiisa ay ku sugan tahay. Dadka qaarna in lagu sheego Ilaahay in gacan lagu sheego ayay diidayaan, oo biyadihi hadhihin ay leeyihin. Maxaa jira? Haddaad gacan Ilaahay ku sheegtid waxaa ku shabahday makhluuqaadkaa ku shabahday, hadhihin ayay leeyihin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asaa ku tilmaamay, oo carabtii luuqadooda ku soo degay wax kale kuma fasirin. Saxaabadii ay joogeen oo yad maxaa laga wadaa oo yad ma la dhihi karaa ma dhihin. So meelaha lagu kala tago, firqooyinka lagu kala tago ayaa ah caqiidatu salaf, aayadaha iyo axaadiidta sidii ay u soo arooreen oo dadkana isla markii waxa qalbigooda ku soo dhacaya. Hadda biyadda haddii la dhaha isla markii gacanaha ku soo dhacaysa, say u eg tahay laguma dirsan, adi ma arkin. Oo aayadihii maxay sheegeen? Laysa ka milihi shayun, wax Ilaahay la mid ah ma jiro. Marka gacan bani aadan iyo gacan xaywaan iyo gacan makhluuqaad kale ha soo qaadanne, sidii nabigu u sheegay u sheeg. Soo ma jeed? Waladii, allihii ayaan ku dhaartay, nafsii nafsadaydaba biyadihi gacantiisa ay ku sugnaatay, ee hadhihin ay biqudratihi. Maxaa jira? Qudrada iyo yadda laba macnay kale leeyihin, laba magaciisay kale leeyihin. Qudradiina waa awood. So nabigu wuu dhihi lahaa allihii oo nafsadayda qudradiisa ku jirtaan ku dhaartay uu dhihi lahaa, markaas kaasaa lagu socon lahaa. Lama dhihi karo, ma dhihin Ilaahay laguma sheegi karo gacan. Wuxuu Ilaahay sheegtay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa sidooda ayaa loogu sheegayaa, oo lama ta'wiilinaayo, lama taxriifinaayo, lama tacdiilinaayo. Fawalladii, allihii ayaan ku dhaartay, biyadihi nafsii nafsadaydaba biyadihi gacantiisa ku sugnaatay, laa yu'minu ma rumaynin axadukum midkiin oo iimaan kaamil ah lagama helin, xataa akuuna ilaa aan ahaado axabba ilayhi mid looga kalgacayl badan yahay min waalidihi waalidkiisa iyo wawaladihi caruurtiisa. Ilaa uu iga jeclaado caruurtiisa iyo waalidkiisa uu iga jeclaado, qofkaasi iimaan kaamil ah ma laha weeyaan. Qaala Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi marka caamat lfiraq, firqooyinka say u badan yihiin oo firqooyinka ummaddan islaamka, tudkhilu maa huwa min alacmaali alquluubi xataa caama firaq almurji'a, iyadana sidaas oo kale. Okay, xataa alcaamatu wa firaqu almurji'a taquulu bidalika. Caamadii iyo firqooyinkan sida murji'ada oo kale arrinkaas way leeyihiin, laakiin muctasilada iyo khawaarijta iyo ahlu sunnaha way ka duwan yihiin iyo asxaabu alxadiid. Markii iimaanka la qeexayo, caamada iyo murji'ada badanaa isku wadday ku dhacayaan. Murji'ada maxay yihiin? Caamada qofka hadduu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, hadduu yidhahdo khalaas ani muslina ahay, salaadii, soonkii, acmaashii waxba kama bedesho laa ilaaha ila Allah, waxba dhaqankiisa iyo waxba kama bedesho. Marka caamada waxay qaateen caqiidadii murji'ada ayaa gashay. Maxaa iga rabtaa ku leeyahay ani qof muslina ahay, maxaa ii gaalaysiinaysaa? Laakiin u fiirso Ahlusunna Waljamaaca oo keligood ma aha, weliba muctasilada iyo khawaarijta iyo Ahlusunna iyo asxaabu alxadiid, faqowluhum hadalkooda fii dalika macruufun, ayagana waa la yaqaanaa oo wainamaa tanaazaca fii dalika man ittabaca Jahm bni Safwaan. Arrinkaas waxaa ka dooday oo ka murmay cidda raacday Jahm bin Safwaan oo min almurji'a ka mid ah. Wa hada qowlun shaad weeyaan, waa qowl fallaaga ah oo gooni ubax ah. Kama ana qowlu lkaraamiyati aladiina yaquuluuna huwa mujaradu qowlin billisaan. Karaamiyadan waxay leeyihiin iimaanka waa keliya carabka inaa ugu dhawaaqdid, ayadana waa mid shaad ah weeyaan oo gooni ugoosad ah. Wahada ayضa mima yanbagii alictinaau, faina kaiira miman takalama fi mas'alati aliimaan, in fara badan oo ay ka hadleen mas'aladan iimaanka, hal tadkhulu fiihi alacmaal, acmaasha ma soo gashaa?
Yacni qaarkii ka saaray iimaanka iyo camalka kala saaray waxay joogaan caqiidat lmurji ay joogaan. Yani qofkii laa ilaaha ila Allah keliyuu ku dhawaaqayaa, camalkii la imaan maayo. Marka camalkii iyo iimaankana ma kala baxaan. Waa sida hadda oo sheekhu uu leeyahay aliimaanu qowlun wa camalun. Ilaahayna qur'aankiisa ina aladiina aamanuu wa camiluu الsaalixaat way isku dhegan yihiin. Marka camalka wuxuu ka mid yahay iimaankuu ka mid yahay, wuuna ziyaadaa wuuna nusqaamaa inta uu socdo. U fiirsa marka, wahal huwa qowlun wa camalun keliya miya? Yadunnu ana nisaaca inama huwa alacmaalu fi alacmaali aljawaarix. Marka hadhowdii uu faahfaahin doonaa sheekha. Waxaan u malaynaya intaas alqowl walcamal intaas inay kifaaya ku tahay. Daliil fara badan iyo hadallo fara badan ayuu soo guuriyey sheekha, laakiin intii hore aan usoo akhrin jirnay ayuu ku soo celcelinayaa sheekha. Xadiid laga warinaya Cabdulaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, asi aabihiisba Allah ka raali noqday, an nabiy sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi liwafdi Cabdulqays kasoo la hadlay: aamurukum, waxaad idin farayaa, biliimaani billaahi, ilahay inaad rumaysaan. Wahal tadruuna, ma garanaysaan, ma aliimaanu billaah, rumaynta ilaahay waxay tahay ma garanaysiin? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa inaad qirtaan an laa macbuuda, mid la caabudo oo cibaadadiisa xaq ay tahay inuusan jirin ilaahay ma ogiin. Wa iqaami asalaa, salaad inaad oogtaan. Wa iitaa'i zakaa, zakada inaad bixisaan. Wa tuctuu, inaad bixisaan, min almaqnami alkhumus, haniimadiina inaad khumus ka bixisaan. Marka hadalkan oo iimaanka cinda ahlisunna waljamaaca wuxuu ka kooban yahay afar arrimood, yani afar arrimood oo xaqaa'iq ah: qowlu lqalbi wa qowlu lisaani waalcamali wa camalu lqalbi iyo wa camalu lisaani waljawaarix. Marka culammada marmarka qaar way soo aruuriyaan, marmarka qaarna way fidiyaan, marmarka qaar waxay ku koobsadaan keliya iimaanka inuu yahay qowl iyo camal. Marka afartan arrimood way isla socdaan: qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan, qofka inuu kelimatu tawxiid qalbiga uu ka qiro, carabka uga dhawaaqo, inuu qalbigiisa maxabadii iyo tawakulkii iyo waxyaalaha acmaashu quluubta inuu la yimaado iyo khawfkii, iyo camalu lisaan, carabka camalkiisa. Carabka camalkiisa marna, jazaaka Allah khayr, marna wuu ku dhawaaqayaa oo dhawaaqii uu dhawaaqaya camal uu qabanaya oo kelimadii wuu ku dhawaaqaya, kalimatu tawxiid. Carabkiina taxriiguu samaynaya, shaquu qabanayaa, soo ma jeed? Iyo waljawaarix, xibnihiina inay ayagana ay camal la imaadaan. Salaadaha markii la tukanayo xibnaha laga tukanayo, soo maa? Camalki qalbigiyaa ku jirta. Salaadada markii la tukanayo waa niyeysanaysaa oo acmaashii qalbiga weeyaan, oo waa ku dhawaaqaysaa, oo waxyaalaha aad akhrinaysid waa iimaankay ka mid tahay. Jawaarixdiina, xibnihiina way shaqaynayaan, oo markaa salaada aad tukanaysid, markaa sadaqada aad bixinaysid, markaa xajinaysid, xibnihii iyo jirkii wuu shaqaynaya. Marka ma kala maarmaan oo lama dhihi karo camalka kuma jiro iimaanka ka mid ama lama dhihi karo. Afartaas arrimooda loo baahan yahay. Walaa yatimu aliimaanu alcabdi, marka addoonka iimaankiisa taam noqon maayo ila bitaxqiiqi kulliha, dhammaantood inuu xaqiijiyo mooye, kamaa sayatii insha Allah, way noo imaan doontaa. Marka iimaan, sheekhu wuxuu yidhi yaziidu wayanqus. Aliimaanu qowlun iyo wacamalun weeyaan, waa qowlu lqalbi iyo camalu lqalbi oo isla socdaan, iyo qowlu lisaani iyo wacamalu lisaan waa isla socdaan ayagana. Yaziidu wuu ziyaadiyaa iimaanku, wuu ziyaadaa, oo wayanqusu waana nusqaamaa. Yaziidu wuu ziyaadaa iimaanka. Shay kasta oo ziyaado aqbala nusqaan wuu aqbalayaa, soo ma jeed? Marka yaziidu biaaca, aacada ayuu ku ziyaadaa, wayanqusu bilmacsiya, macsiyadan wuu ku nusqaamaa iimaanka. Wa hada biijmaaci salaf, salafka saasay isku waafaqsan yihiin. Wa min adilati dalika, arrimahaas waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Liyasdaaduu, si ay u ziyaadsadaan, iimaanan ay u ziyaadsadaan, maca iimaanihim, ayadoo iimaankoodii lala qabo. Marka iimaankii inuu ziyaado ayaa aayaddan laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qowluhu tacaala: waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum Taqwaahum waaladiina ihtadow, kuwii hanuunay oo hanuunka laga helay, zaadahum, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey, hudan, hanuun ayuu u ziyaadiyey. Soo ma jeed? Waxaa ka mid ah aayadaha wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan, wayasdaad aladiina, inuu Ilaahay u ziyaadiyo aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Muxuu u ziyaadinayaa? Iimaanan, iimaan u ziyaadiya. Marka iimaanku wuu ziyaadaa, wuu naaqusaa. Markuu sheekh leeyahay ra'yigiisa ma aha, aayadahan uu ka soo qaatay. Soo ma jeed? Inuu ziyaado oo nusqaamo waxaa ku soo arooray axaadiis. Waxaa ka mid axaadiistaasi xadiid laga warinaya Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Abu Saciid Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abaa Saciid: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ayaa baxay rasuulka Ilaahay, fii adxaa, xilli barqin ay tahay, aw ma xilli ay adxaa, ciidul adxa ay tahay, aw fitrin, ama ciidulfitri ay tahay, xilli ciidaha lagu jiro, ciidul adxaa ama ciidulfitri tay ay tahay, waa shaki raawi wey. Ila almusalli, musallihii ayuu u baxay, banaankii lagu tukanayo. Famara ciyaalka dugsiga, famara cala annisaa'i, wuxuu soo maray dumarkii ayuu soo maray asoo wacdinaya. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: yaa macshara annisaa tasadaqna, yani haweenka makaan kulankoodow sadaqaysta, sadaqa la baxa. Fainii ra'aytukunna, anigu waxaan arkay, waxaan idiin arkay inaad tihiin akara ahli nnaar, dadka naarta u badan inaad tihiin ayaan idin arkee, sadaqa la baxa, sadaqaysta. Faqulna, marka waxay yidhaahdeen: wa bima yaa rasuul Allah, maxay ku dhacday arrinkaas, sababtu maxay tahay rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: takfurna allacna, lacnada ayaad badinaysiin, oo watakfurna alcashiira, oo zawjkii ayaad ku kufrinaysiin. Yacnii wanaaggii iyo ixsaankii iyo wixii idinka dhaxeeyey ayaa haddaa isku dhacdaan zawjkii ayaa ku kufrinaysiinoo wax alla wuxuu idin sameeyey waad inkiraysiin. Maa ra'aytu, ma aanan arkin, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, min naaqisaati caqlin iyo wa diinin, kuwo caqligooda naaqis yahay oo diintoodana ay naaqis ay tahay ma aanan arkin. Haddana iyadoo saas ay tahay, adhaba lilubbi arajuli alxaazim, ninka ragga ah oo go'aanka leh caqligiisa la tagta. Yacnii ayadoo naaqisaatu caqlin wa diin ah ayaa haddana ragga midka go'aankiisa ku adag oo go'aanka adag leh ayaa hadday haweenay soo marta caqligiisa la tegaysa, min ixdaa kunna, idinka xaggiina ahaatay. Qulna, markaasay waxay yidhaahdeen: maa nuqsaanu diinina wa caqlina, maxay tahay diinkeena oo naqsiga uu galay iyo caqligeenaba nuqsaanka uu ku jiro muxuu yahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alaysa shahaadatu lmar'i mila nisfi shahaadati arajul, markhaatida haweenayda miyaysan ahayn qofka ragga ah nuskiisa? Yacni markii hadda markhaati la samaynayo hal qof iyo laba dumar, marka waa nisfu rajul waay dhinaca markhaatida, miyaysan ahayn? Dhinacaas waa dhinacii caqliga. Qulna balaa, ay yidhaahdeen, inaysan ahayn iska daa, rasuulka Ilaahay wuu yahay. Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: fadaliki min nuqsaani caqliha. Nabigaa fasiray oo arrinkaas waa nuqsaanta dhinaca caqliga weeyaan. Alaysa idaa xaadat, miyaysan ahaanin, idaa xaadad, markii ay xeesho oo dhiig uu u yimaado oo caadadii u timaado, lam tusalli, mid aan tukanaynin, oo lam tasum, aanan soomaynin? Qulna, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuul Allah, inuusan ahaanin iska day, arrinku waa sidaas. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: fadaliki, arrinkaas oo min nuqsaani diiniha, waa dhinaca diinteeda nuqsaanka ahaaday. Marka iimaankii inuu ziyaado inuu naaqis yahay intuu uga daliishanayaa, markay salaaddii ay tukanaysay iimaankeeda wuu ziyaaday, laakiin markii salaaddii ay ka tagtay naqsiyaa imaaday iimaankiya. Weliba sharciga ayada uma tegin, si ula kac uma tegin, sharci ahaan ay uga tagtay. Gabadhan hadduu dhiig iyo caadadii uu imaado inay salaada joojiso sharcigaa amray, mid ayaga keligeed ay ka tagtay maaha. Marka ayadoo sharciga u fasaxay ayaa haddana waxaa lagu tilmaamay inuu naqsi iimaankeeda uu galay. Maxaa jira midda kale oo aan dhiig u joogin tukanaynin ajaray ziyaadsanaysaa oo iimaanay kordhisanaysaa. Soma jeed?
Marka iimaanka wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Arrinkaasna waa arrin waa isku waafaqsan yihiin. Qaala Ibnu Bata wuxuu yidhi: iclamuu raximakum Allah, ogaada, Ilaahay ha idin naxariistee, ogaada ana Allaha, Ilaahay subxaanahu hufanaaya wa tacaala oo sareeye, tafadala biliimaani calaa man sabaqat lahu araxma. Ilaahay wuxuu yani u hormariyey cidda naxariistiisa u hormartay oo fii kitaabihi, kitaabkiisa oo looxulmaxfuudka uu uga hormartay, wuxuu u hormariyey. Tafadala biliimaani ayuu ku fadadaystay, yani uu ku galadaystay iimaan ayuu ku galadaystay cidda u hormartay iimaankaas oo Ilaahay oo kitaabkiisa uga hormartay naxariistiisa darteed, iyo waman axabba an yuscidahu, iyo intuu Ilaahay jeclaaday inuu wanaajiyo, yani oo sacaado siiyo. Uma jacala almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka yeelay fi liimaani mutafaadilayn, iimaankooda kuwo kala tagsan. Dadka iimaanka kuma wada sinna, way ku kala tagsan yihiin. Cidda masaajidka isla tukanaysa ayaa isku iimaan ahayn oo iimaanka wuu kala tagsan yahay. Warafaca bacdahum fowqa bacdin darajaat, qaarba qaarka kale wuu ka saraysiiyey. Uma jacalahu fiihim yaziidu oo wayaqwa, wuxuu ka yeelay iimaan ziyaada oo xoogaysta. Muxuu ku hoogaystaa? Bilmacrifati iyo waaacati, cilmiga iyo aacada. Wayanqusu, wuu nusqaamayaa, oo wayadcafu, wuu daciifayaa, bilghaflati waalmacsiya, macsiyada iyo khafladana wuu ku nusqaamayaa. Soo ma jeed? Iimaanka wuxuu ku ziyaadaa, uu ku xoogaystaa bilmacrifa. Cid alla ciddii Ilaahay kaa taqaano waa kaa iimaan badanta, soo ma jeed? Iyo daacada xaggeedana wuu ku ziyaadaa. Iimaanku wuxuu ku nusqaamaa oo ku daciifaa khaflada, qofka mooganaanta iyo dhowhanaanta iyo macsiyada. Yacnii wuxuu moogan yahay waajibaadkii Ilaahay saaray iyo wixii la faray iyo wixii oo dhan wuu moogan yahay ninkan. Wabihada nazala alkitaab, arrinkaas ayuu Qur'aanku ku soo degay. Wa bihi madat isunna, sunnadana sidaasay ku tagtay. Wa calayhi ajmaca cuqalaa'u min a'immati alumma, ummaddan kuwooda ugu caqliga badnaa ee imaamyada ahaa arrinkaasay ku kulmeen. Walaa yunkiru dalika, arrinkaas inkiri maayo, walaa yukhaalifuhu, mana khilaafaayo, ilaa murji'un khabiis, qof murji ah oo camalkii iimaanka kala saaray ma ogi. Waqad marida qalbuhu, qofkaas qalbigiisa wuu xanuunsaday, oo wazaaqa basaruhu, araggiisana wuu tegay. Watalaacabat bihi ikhwaanuhu, waxa ku cayaaray walaalihiis oo min ashayaaiina ayaa ku cayaareen. Fahuwa wuxuu ka mid yahay qofkaasi min aladiina qaala Allahu tacaala, kuwa Ilaahay yidhi: waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Waikhwaanuhum, walaalahooda, yamuduunahum, waxay u taagayaan oo u ziyaadinayaan, fi lghayi, baadinimada, uma laa yuqsiruun, ka gaabin maayaan. Marka shaydaana ku cayaaray, saas ayuu yidhi sheekhaas. Saxaabadana arrinkaas way isku waafaqeen iimaanka inuu yani, wasaxaabatu qad habatat canhum, arrinkaas way sugeen dheh, ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanka inuu ziyaado haddana uu nusqaamo. Wa huwa qowlu a'immati sunna, imaamyadii waaweynaa ee sunnada imaamka ku ahaa ee loogu dayanayay diinta arrinkaas hadalkoodii weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Mubaarak yaquulu mid yidhaahdo: huwa yatafaadalu wayasdaad, iimaanka wuu kala tagsan yahay wuuna ziyaadayaa. Wayumsiku can illafdi wayanqus, wayanqusu, wayumsiku wuu qabsanaya, can ilafdi, lafdiga xaggeeda, oo wayanqusu, arrinkaas wuuna nusqaamaya. Yacni iimaankii wuuna ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Hor u soco. Marka saas darteeda nabigu wuxuu ku tilmaamay dumarkii inay yihiin naaqisaatu caqlin iyo wadiin, wajacala nuqsaani diiniha annaha idaa xaadat laa tasuumu walaa tusalli. Wabihada istadalla gayru waaxidin, arrinkan waxaa daliilsaday inuu iimaanka ziyaado, xadiidkaas u daliilsaday oona nusqaamo. Istadalla gayru waaxidin, hal wax ka badan oo calaa annahu yanqusu, inuu nusqaamayo. Wadalika ana alaslu ahlu sunna waxaa asalkoodii ka mid ah ana aliimaana yatafaadalu min wajhayn, iimaanka inuu kala sareeyo laba waji markii loo fiiriyo, oo min jihati alamri rabbi iyo min jihati ficli alcabdi, addoonka xaggiisa iyo min jihati ficli cabdi markay tahay. Marka hore u soco, aliimaanu yaziidu wayanqus, yani yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. U fiirso qodob kale marka oo la xiriira kaasna: walaa yanfacu qowlun wa camalun, walaa yanfacu, wax tari maayo, Qowlun hadal keligiis, ilaa bicamalin, camal in la helo mooge. Walaa yanfacu tari maayo, waxba tari maayo oo anfici maayo qowlun hadal oo uu ku dhawaaqo, tawxiidkii uu ku dhawaaqay waxba u tari maayo uu yidhi, ilaa bilcamal, camal in la helo ma ogiin. Walaa camalun, camalkiina waxba tari maayo, iyo wa qowlun, iyo hadalkii waxba tari maayaan, ilaa biniya, ikhlaas inuu la imaado ma ogiin. Haddii tawxiidkii aad la timaadid oo laakiin ikhlaas uusan jirin, waxay noqonaysaa munaafiqiinta waxyaalihii ay ahaayeen. Munaafiqiinta afkiina waxay kuga dhawaaqi jireen qowlu laa ilaaha ila Allah, ikhlaas ma jirin, laakiin camalkiina sidaas oo kale, camalka salaadihii ay dadkay la tukanaan jireen, haddana niyad kama jirin, ikhlaas ma jirin. So haddii oo niyad aan jirin, arrinkii wuxuu noqonayaa sidii caqiidadii munaafiqiinta ayay noqonaysaa. Marka qowlkana wax ma taro, camalkana wax ma taro, ilaa biniya, niyad in la helo ma ogiin. Marka haddii culammada qaar ay yidhaahdaan aliimaanu qowlun wa camalun wa niyatun, saasay ula jeedaan, saddexdaas arrimood ma kala maarmaan. Sheekhu wuxuu raaciyey walaa qowlun walaa camalun walaa niyatun, saddexdoodii oo laisku tarayna anfici maayaan addoonka ilaa bisunna, haddana itibaac in laga helo ma ogiin, in sunno laga helo. Sunnada waa itibaac, inuu rasuulka kaga daydo. Laakiin haddii aad cibaado iyo aad isku keensatid oo rasuulka aad uga daysanin, dee bidcaa ku dhacday, waxba kuu tari mayso. Ma jeed? Qowlkii oo tawxiidka la yidhahdo iyo camalkii iyo ikhlaaskii, saddexdaba wax kuu tari maayaan haddii Ilaahay dartiisa ay kaa tahay. Laakiin camalka aad qabanaysid dee camal oo rasuulku uu samaynin uu yahay, ikhlaaskii waxba kuu tari maayo. Ilaa biitibaac, itibaac in la helo ma ogiin. Ittabicuu maa unzila ilaykum walaa tattabicuu min duunih, wixii laydin soo dejiyey raaca. Atiicu Allaha wa atiicu rasuula, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Soo ma jeed? Marka itibaac in lala yimaado ma ogihi, camalkiina waxba ma taro, way isku xiran yihiin. Waa qowl iyo camal iyo niyo, waxba ma taraan ayuu yidhi sheekha, ilaa bisunna, sunna in la helo ma ogihi. Ayagan marka u imaano, gadaal u soo noqo. Laa yanfacu qowlun ila bilcamal uu yidhi. Faa'iide ayuu keenay sheekha oo arrinkaas sababteed oo uu kaga hadlayo cibaaraadkan kala duwan oo culammada ay isticmaalaan, oo ah qaarkood waxaa arkaysaa iimaanki inuu yahay qowlun wa camalun, meeshay ku koobaan bes. Markay saas ku koobaan loolama jeedo yani qowlun wa camalun keliyadii oo mujarad loomala jeedee, waxaa soo hoosgalaya qowlu lqalbi iyo wa camalu lqalbi. So camalu lqalbi niyadii meeshay ku jirtaa, ikhlaaskii meeshuu soo hoosgalayaa. Wa camal markii la yidhahdo acmaashii jawaarixda lagu qabanayana meeshay ku jiraan. Ma jeed? Wa taaratan yaquuluuna, waxay leeyihiin huwa qowlun wa camalun wa niyatun, saddexdaasay kulminayaan. Marna waxay leeyihiin qowlun wa camalun wa niyatun wa itibaacu sunna, sida hadda sheekha uu raacay ah, intaasuu kulmiyey. Marmarka qaarna waxaa arkaysaa inuu iimaanka ay ku qeexaan qowlun billisaani wa ictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Marka wa kullu hada saxiix weeyaan. Marka intaas waa wada saxiix, laakiin maxaa lagu kala tegayaa? Firqooyinkan mid kastaba waxay aaminsan tahay ayuu keeni doonaa hadhowdii, mid kastaba waxay aaminsan tahay. Marka hore u soco oo qaybtan faa'iidadan uu keenay ka soo waxaa aadaa walaa yanfacu qowlun wa camalun khilaafan lilmurji'a. Marka murji'ada arrinkan way khilaafsan tahay. Murji'ada waxaa la yidhahdaa irjaa'u waa dib u dhigid, waxay dib uga dhigeen camal iimaankii iyo camalkii ay dib u dhigeen. Yacni camalka shaqo kuma lahay dhan. Waxay yidhaahdeen qofka haddii oo kelimatu tawxiid uu ku dhawaaqo, iimaankiisa wuxuu la mid yahay iimaankii Abubakar, macsiyo waxba kama dhibaysay dhaheen. Soo ma jeed? Saas darteed dad badan oo acmaashaas murji'ada u soo hoosgashay, meelaha takfiirka iyo murji'ada isku haystaan, qoladaanna qoladan waxay ku tuurtaa haddiiba ay khilaafaad oo soo dhex galo, qoladan waxay leeyihiin murji'a Allah, murji'a meesha ugu dambaysa qofku lagu sheego waay. Opposite-kana ayagana qof kasta oo arrin kasta oo gaalaysiin ay imaadona, markii oo lagu qabsado qofkii wuxuu ku leeyahay khawaarija tahay, takfiiriya tahay. Sow xaqa labadaas u dhexeeyaa, gaalaysiintana Ilaaha iska leh oo rasuulka iska leh, meel booskiisa ahayn haddii aad dhigtid adaa ku dembaabayo.
Haddii caqiidat lmurji'a aad qaadatidna, dee xeradii waxaad ka baxday Ahlusunna Waljamaca waa ka baxday. Soo ma jeed? U fiirsa marka, walaa yanfacu qowlun, waxba tari maayo qowl, ilaa bilcamal in la helo moogey. Marka murji'adii ayaga way khilaafsan tahay arrinkaas. Maxay leeyihiin ayaga? Qowlun waictiqaadun walaa yadkhulu alcamalu fi liimaan, camalka iimaanka ma soo dhexgalay dheheen. Bas laa ilaha illa haddaa dhahdid, waxaa rabtid qaso. Faman aamana biqalbihi wanataqa bishahaadatayni bilisaanihi, qofkii qalbiga ka rumeeyo, carabkan uga dhawaaqo, walam yacmal, uusan ku camal falin, kaana murji'an ayuu ahaanaya, walam yakun mu'minan, qof mu'min ahaan maayo qofkaas. Soo ma jeed? Marka la iska ilaaliyo fududaysi la fududaysanaayo waxyaalaha diinta ku saabsan, waxyaalaha acmaashi. Kuwana waa waajib oo waajibay kuga yihiin, waajibaadkii inaad la imaadid inay waajib kugu yihiin aad ictiqaadid. Laakiin haddii aad fududaysatid, de markaa rabtidna waa tukanaysaa, markaa rabtidna iskaga tegaysaa, camalkii waxaad ka dhiganaysaa inuusan waxba kuu soo kordhinayn. Soo ma jeed? U fiirsa marka, wa qowluhu walaa camalun walaa qowlun ila biniya uu yidhi sheekha, ay biictiqaad weeyaan. Falaa yasixu alcamal walqowlu ila bilictiqaadi khilaafan lilkaraamiya. Karaamiyada ayna way khilaafsan yihiin, aladiina yaquuluuna aliimaanu, iimaanka laa yushtaratu fi liimaani ictiqaadu alqalbi wa niya, waa carabka inaa ugu dhawaaqdid keliya, xataa niyada uguma baahniday dheheen. Soo ma jeed? Marka waa firqooyinka. Haddana sheekhu wuxuu raaciyey qowlkii iyo camalkii iyo niyadii ma ansaxayaan ilaa sunnada in la helo ma ogey. Faman aamana biqalbih, qofkii qalbiga ka rumeeyo, wanataqa bishahaadatayni bilisaanihi, carabkan ugu dhawaaqo shahaadateynka, wa camala acmaalu saalixa, haddana camal falo acmaal wanaagsan, laakiin lam yattabic sunna, haddana sunnada uusan raacin, lam yakun mu'minan. Marka u fiirsa, marka dadka bidcada diinka dhigtay oo cawada dhan ku soo jeedaya oo ku xadraynaya oo waxaan dhan samaynaya, de ikhlaas inay ka tahaa laga yaabaa, laakiin itibaac ma jiro. Mana hataan itibaac jirin, iimaan iyo laguma tilmaamo, oo ajar lagama helo, oo cibaado ma aha. Soo ma jeed? Cibaado ma aha. Shayga hadduuba uusan yani oo nebigaba uusan jidaynin, cibaado laguma magacaabi kara. Maxaa jira? Cibaadada waa tawqiifiya, daliilay u baahan tahay. Cibaado haddaad la imaadid, adaa daliil lagaa rabaa. Qofka caadada iyo dhaqankii magaciisa uu joogana, war waxaan ma banaana qofkii yidhahda, asaa laga rabaa daliil laga rabaa. Opposite waay. Cibaado hadday tahay, ninkii la yimaaday asaa daliil laga rabaa. Niyow, salaadan aad tukatay nooceeda bal daliilkeeda ii keen haddii lagu dhawaa, inaad meel saartid. Soonka aad soontay oo maalinkan aad soontay, bal daliilkeeda keen haddii lagu dhawaa, inaad meel saari kartid. Laakiin ma soonaa liigu cadaabayaa, ma salligii nabiga liigu cadaabaya, oo camal wanaagsan aan qabtaa liigu cadaabayaa, kaas ma ah. Cibaado hadday tahay, daliila lagaa rabaa. Soo ma jeed? Hadday caado iyo dhaqan ay tahayna, ninkii diidaa daliil laga rabaa. War waxaan anaga caado iyo dhaqan weeyaane, hadduuba diintaba khilaafsanayn, dee adi daliilkeeda keen waxa ku diiday. Alaslu fi lashyaai alibaaxay galaysaa. Soo ma jeed? Dhinacaas kale galaysaa. U fiirsa marka, sheekh wuxuu yidhi qowl iyo camal iyo niyo waxba u tari maayaan ila bisunna, ay faman aamana biqalbihi wanatqa bilisaanihi wacamila bilacmaali الصaalix lam yakun yattabic sunna lam yakun mu'minan. Kama su'ila, arrinkaas waxaa la weydiiyey Sahlu an Cabdullaahi ibnu Tastariyi can iliimaani maa huwa, iimaankaa la weydiiyey sheekhaas. Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi waa qowlun wacamalu waniyatun wa sunnatun, intaasuu israaciyey. Lianna aliimaana, iimaanku, ida kaana qowlan hadduu yahay bilaa camalin, oo camal aan la soconin, fahuwa kufrun, waa gaalnimo. Iimaan aan camal la soconin waa gaalnimuu dhahay. Waida kaana qowlan wacamalan, hadduu qowlkii iyo camalkii ay isla socdaan, bilaa niyatin uu yahay, haddana ikhlaas la'aan uu yahayna, fahuwa nifaaqun, waa munaafiqnimo. Soma jeedo? Waida kaana qowlan iyo wacamalan iyo waniyatan, saddexdii ay israacaan oo haddana bilaa sunnatin uu yahayna, fahuwa bidcatun, waa arrin bidca ah. Marka shaygan bidco waay haddii lagu yidhaahdo, ka fogow, ka carar. Sheekh hadda wuxuu u fadhiisiyey hadalkii oo dhan. Iimaanka hadduu yahay, kan koowaad wuxuu ku tilmaamay ana aliimaana ida kaana qowlan keliya hadduu yahay oo camal aan la soconin, waa gaalnimo. Haddii oo qowlkii camalkii isla socdaan laakiin haddana ikhlaaskii aan meesha ku jirin, waa munaafiqnimo. Haddii oo qowlkii iyo camalkii iyo niyadii ikhlaaskii isla socdaan laakiin haddana sunnadii itibaacii meesha aan ku jirinna, waa bidco weeyaan. Intaa masla fahmi?
Tartiibka hadda waxaa horeeyay qowlkii, camalka, niyada dambaysa.
Waa isleeyihiin, waxaa ka sii dambeeya sunnada. Sheekhu wuxuu yidhi, yacni camalka iyo qowlka iyo niyadii waxba tari maayaan ilaa sunno in la helo ma ogi, oo itibaac in la helo, inaad nabiga kaga dayato. Yani diinta haddayba shayga diin buu yahay, nabigaa looga dayanaya hadduu diin yahay. U fiirso, Imaam Shaafici wuxuu yidhi asna: wa kana alijmaacu min aلصaxaabati waltaabiciina waman bacdahum waman adraknaahum. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinkan kan ah oo iimaanka inuu qowl iyo camal iyo sunno iyo itibaac u yahay, arrinkan waa ijmaac oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo ciddii ka dambaysay oo aan soo gaarnay. Ilan Shaafici 200 ee hore uu ku jiray, yani ciddaan soo gaarnay ayaa arrinkan ku ijmaacay uu yidhi. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: aliimaanu qowlu wa camalu wa niyatun. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo. Laa yajzi'u waaxidu min athalaatha, saddexdaa mid ka mid ah u gudi maayo, oo qowlkii la imaanaya, camalkii la imaan maayo, oo niyadii la imaan maayo, ma anfacayo, ila bilaakhar, midka kale in la helo. Saddexdoodii way isla soconayaan. Imaamu Bukhaari asna wuxuu yidhi: laqiitu akara, oo Imaamu Albukhaari waa ardayga kutubka hadda aan akhrinayno oo sheekhiisii waaye. Marka waxaa sheekh ah Imaam Alxumaydi, Imaam Albukhaarina waa ardaygiisii. Marka wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: laqiitu, waxaan la kulmay, akara min 1000 rajulin, in ka badan 1000 oo min ahli alcilmi ah, oo min ahli Xijaaz iyo reer Maka, reer Madiina, Kuufa, Basra iyo Wawaasit oo Baqdaad ku taala, iyo Shaam iyo Misr. Laqiituhum, waan la kulmay, karaatin, marar fara badan, qarnan bacda qarnin, yani xilli xilli ka dambeeya ayaan la kulmay, uma qarnan bacda qarnin ayaan la kulmay. Adraktuhum, waan soo haleelay oo intii aan soo gaaray, wahum mutawaafiruuna mud akthar min 46 sana, ilaa 46 sano, ilaa 46 sano ninkan wuxuu ku jiray Imaamu Albukhaari talab ulcilm, oo intaasoo dhan wuxuu iskugu marayay mashaayikh. Marka intaas oo waddan aan tegey oo Maki iyo Madiine iyo Kuufe iyo magaalooyinkii uu tagay oo dhan uu soo tiriyey, ilaa iyo wuxuu yidhi 46 sana, ilaa iyo 46 sano, ahlu Shaam iyo Masr iyo wuxuu yidhi iyo waljaziira maratayn ayaan tagay u dhahay, walbasra arbac maraat ayaan tagay u dhahay fi sanatayn. Dhawi cadadin bilxijaaz, dhawi lcadad, dad tiro badan ayaan la kulmay oo bilxijaaz sittatu cawaam ayaan tagay, 6 sano. Walaa uxsii kam dakhaltu Kuufa, maba xisaabi karo Kuufa intaan ku noqnoqday iyo Baqdaad, maca muxadithii ahli Khuraasaan, iyo reer Khuraasaan muxadisiintoodii inta aan u tegey. Wadakara bacduhum, wuxuu sheegay qaarkood, uma qaala, wuxuu yidhi: waktafaynaa bitasmiyati haulaai kay yakuuna almukhtasar. Yani waxaan kusoo gaabsanayaa inaan magacyadoodii iyo meelihii aan kula kulmay inaan soo koobo si uu kutubka iga weynaanin uu dhahay, wa an laa yatuula dalika, arrinkaas inuusan igu dheeraanin. Famaa ra'aytu waaxidan, ma aanan arkin hal qof oo minhum ayaga ka mid ah culamadii aan soo gaaray, yakhtalifu fii hadihi alashyaa, ashyaadan soo socoto ay isku khilaafsan yihiin ma aanan arkin uu dhahay, oo ah ana diina, diintu inay tahay qowlun wa camalun, inay qool iyo camal ay tahay ma isku khilaafsanayn. Waxayna ka qaateen ayuu yidhi qowluhu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaata wadalika diinu lqayima. Wamaa umiruu, dadkii lama farin, ila liyacbuduu allaha, Ilaahay inay waxidaan oo keligiisa caabudaan ma ogi, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u baraxtiraya, lahu lilaahi addiina, diinka u baraxtiraya, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa soo iilay oo shirkigii iyo ay ka soo iilay oo xaqii u soo iilay xaal ay yihiin, oo wayuqiimu salaata, kuwa salaada oogaya xaal ay yihiin, oo wayu'tu zakaata, zakadana bixinaya. Wadalika, arrinkaas ayaa ah addiin alqayima, diinka toosan waa kaas. Marka ma kala maarmaan towxiidkii iyo maxaa la yidhahdaa acmaashii, ma kala maarmaan, oo salaadii iyo zakadii iyo diinta toosan waa taas weeyaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan binu Abi Xaatim asna wuxuu yidhi: sa'altu abi, horaan usoo marnay kutubkiis, waan soo akhrinay, laakiin meel alla wixii culamo ku jirtay ayuu soo qaadanaya sheekh. Wuxuu yidhi: sa'altu abi, aabbahayga ayaan su'aalay, Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim, Abi Xaatim ayaa dhalay Abu Xaatim iyo Abu Zurca oo saaxiibo ahaa oo ahlu Khuraasaan ahaayeen, oo can madhabi ahli sunna ayaan su'aalnay, fii usuuli diin ayaan su'aalay. Aabbahayga iyo saaxiibkiisa Abaa Zurca ayaan su'aalay usuul diin. Waxaa loola jeeda waa caqiidadii, aasaaska diinta, iyo wamaa adraka calayhi alculamaa fi jamiici alamsaar, iyo intay soo gaareen culammaday soo gaareen magaalooyinkii ay tageen, iyo wamaa yactaqidaana, waxay aaminsanaayeen, daalika arrinkaas oo usuusha diinta ka mid ah. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodaba, Abu Zurca iyo Abu Xaatim, waxay yidhaahdeen: adrakna alculamaa fi jamiici alamsaar, waxaan soo gaarnay culamadii magaalooyinka dhammaanteed, xijaazan, Ciraaqan wa Shaaman wa Yamanan. Fakana min madhabihim, madhabkooda wuxuu ahaa aliimaanu qowlu wacamalu yaziidu wayanqus, iimaanka inuu qowl yahay uu camal yahay, qowlu lqalbi iyo camalu, qowlu lqalbi iyo wacamalu lqalbi iyo qowlu lisaani iyo wacamalu lisaan. Yaziidu, iimaanka inuu ziyaado, wayanqus, uu nusqaamo. Soo ma jeed? Marka Ahlu Sunna Waljamaca dhammaantood arrinkaas ay isku waafaqsan yihiin, iimaanka inuu yahay qowlun wa camalun. Murji'adii laakiin way ka duwan tahay. Ayada murji'adu waxay qabaan iimaanka qowl keliya inuu yahay, camalka shaqo ku lahayn. Jahmiin waxay qabaan, waxay leeyihiin iimaanku waa garasho keliya, macrifo keliya, oo inuu Ilaahay inuu jiro inuu ogaado keliya, macrifo xataa qalbigii la gelinayay oo lagu dhawaaqayo ilaan uma baahniday ku leeyihin, inuu Ilaahay jiro inuu ogaado. Marka arrinkaas hadday tahay, mab u malaynayo gaal inuu jiro. Markaas gaaladii oo dhan hadda Ilaahay weydiisay inuu jiro way ogyihiin, way ogyihiin. وقال البخاري، إمام البخاري markale wuxuu yidhi: كتبت عن 1080 رجلا, waxaan wax ka qoray oo axaadiis aan ka wariyey uu dhahay 1080, وثمانين رجلا, 1080, ليس فيهم, mana ahaanin dhexdooda, إلا صاحب الحديث, qof oo asxaabu alxadiid ma ogihi cid kale ma ahaanin. كانوا يقولون, dhammaantood waxay odhan jireen: الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Arrinkaasay aaminsanaayeen. Soo ma jeedi? Marka cid kale wax kama qorin uu dhahay إلا صاحب الحديث, dadka ahlu xadiidka ama ogihi cid kale oo ahlu bidca wax kama qorin oo xadiid kama qaadan. Mar kale wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: لم أكتب إلا can man qaala الإيmaanu قول وعمل. Waa hadalkii hadda oo kale. Kama aanan qorin إلا can man qaala, qof yidhaahda ma ogihi, الإيmaanu قول وعمل, qof caqiidadii saxan tahay ma ogi, qof kale xadiid kama qorin ayuu yidhi. Qaala Ibnu Cabdulbar asna wuxuu yidhi: أجمع أهل الفقه والحديث, waxay ku kulmeen, على أن الإيmaana, iimaanka, قول وعمل inuu yahay, walaa camalu إلا بنية, والإيمان عندهم يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية, والطاعات كلها عندهم إيمان, طاacooyinka dhammaantood agtooda waxay ahaadeen waa iimaan, إلا ما ذكر عن أبي Xaniifa, wixii laga xusay mooye. Abi Xaniifay ka soo reebeen iyo asxaabuhu. Ayagana waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu yidhahdaa fuqahaa, maxay ahayd magaca, fuqahaa lmurji'a miya, wax saas macrifa ay u leeyihiin. Marka Aba Xaniifa markii laga soo reebay asxaabtiisa ma ogi, dhammaantooda waxay isku waafaqeen in iimaanka qowl iyo camal uu yahay, uuna ziyaado, daacada uu ku ziyaado, macsiyadan uu ku nusqaamo ayay isku waafaqeen, markii laga soo reebo Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa. Fainahum ayaga dahabuu, waxay ku tageen Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, ilaa ana aacaata laa tusama iimaana, daacooyinka laguma magacaabo iimaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: inama aliimaanu altasdiiqu waaliqraaru, iimaanku waa tasdiiq iyo iqraar, waa luqad ahaan tasdiiq, rumayn, iyo in la qiro. Marka iyo kuma jiray dhaheen acmaasha laguma magacaabo aacadii iimaan laguma magacaabo. Wa minhum man zaada bilmacrifa, qaarkoodna macrifa ku ziyaadeen. Alkhulaasatu alqowl, marka hadalka iyo gebagabadiisa u fiirso. Waqad ikhtalafa annaasu fi tacriifi aliimaani calaa sittati aqwaal. Dadka waxay iskugu khilaafeen qeexidan oo iimaanka ay qeexayaan, firqooyinku waxay iskugu khilaafeen lix nooc. Qowlka ugu horreeya: aliimaanu qowlu وعمل واعتقاد بالقلب وعمل بالقلب والجوارح. Waa iimaanka inuu yahay qowl bilisaani, carabka lagu dhawaaqo, ictiqaad bilqalbi, qalbiga oo laga aamino oo lagu gunto, iyo wacamalu bilqalbi, qalbiga oo lagu camal falo, oo camaashii oo qalbiga ahayd, maxabadii iyo tawakulkii, yani ikhlaaskii, iyo waljawaarix, iyo xubnihii oo lagu qabto inuu yahay ayay qaar qaateen. Hum kuwaas waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaaca. Waddadaas waxaa la raacay Muctasila iyo Khawaarij. Intaan hadda way isku waafaqsan yihiin, yacni intaan Way isla qabaan. Khawaarijna iimaanka saasay u qeexdaa, muctasiladana saasay u qeexaan, laakiin hadhow waa la kala tegaya ayagana. Markii la joogo murtakibulkabiira, markii la joogo qofkan gaal waaye iyo gaal ma aha. Ninkan wuxuu joogaa, muctasilada oo kale waxay leeyihiin waa manzilatun bayna manzilayn. Qofkan adduunka intuu joogo gaalna lama dhihi karo, muslimna lama dhihi karo, labadaasu u dhexeeya ay dhaheen. Khawaarijna waxay dhaheen may, qofka hadduuba oo murtakabulkabiira uu ku dhaco, qofkan gaal weeyaan, adduunkana waa la dilaya, aakharana naartu ku waara ay dhaheen. So saasay ku kala tegayaan, laakiin qeexidan hadda waa lasla socdaa oo ah iimaanka inuu yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad iyo camal oo bilqalbi iyo waljawaarix inuu yahay. Intaas waa isku waafaqsan yihiin. Qowlka labaad, aliimaanu qowlun billisaan, iimaanku waa carabka in loogu dhawaaqo, waa ictiqaad bilqalbi, qalbiga in lagu gunto, walaa yadkhulu fiihi alcamalu, camalka ma soo galo. Waa murji'adii. Waa inaad carabka ugu dhawaaqdid, qalbigana aad ku xiratid laa ilaaha ila Allah, camalka shaqo kuma lahay dheheen. Wa huwa murji'atu alfuqahaa min alxanafiya, waa murji'ada murji'atu alfuqahaa min alxanafiya ka mid ah ayaa arrinkaas qaba. Qowlka saddexaad, aliimaanu tasdiiqun bilqalbi faqad, waa inaad qalbiga aad ku rumaysid keliya, tasdiiq bilqalb duuna nutqi billisaan, xataa inaad ku dhawaaqdid laa ilaha illa inaad dhahdid xataa uma baahniday dheheen. Wa hada arrinkaas kaasna waa waxa weeyaan waxaa qaatay. Wacalaa hada falkufaaru mu'minuun. Haddii sidaas la yidhaahdo, mu'miniinta dhan waxay, gaaladii o dhan waxay noqonayaan mu'miniin. Maxaa jira? Ilaahay jiritaankiisa way ogyihiin, tasdiiqa bilqalbi inuu Ilaahay jiro. Maxay ahayd? Wastayqanatha anfusahum, maxay ahayd aayadoo ka sii horeysay? Waxay qireen nafsadooda ayay uu qiray, oo Fircoon oo ugu weynaa nafsadiis waxay qirtay inuu Ilaahay laa ilaha illaa uu yahay, nafsadiis way qiraysa, laakiin wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Marka way qirayaan. Qur-aanka alla xifdiyo, haddii kale sidayda oo kale aayadaha ma soo qabsan kartaan. Soo jeed. Aliimaanu waxay yidhaahdeen tasdiiq keliya weeyaan. Marka saas haddii la yidhaahdo, gaaladii xataa mu'miniin ay noqonayaan. Marka arrinkaas waa qalad. Alqaa'iluuna bihi, arrinkaas ayagana ashaaciradana saasay laftirkooda ay ku hoos jiraan, soo ma jeed, ay soo hoosgalayaan hadhow si ha uga baxaan, laakiin tasdiiqaas keliya ay qabaan inuu yahay iimaanka. Qowlka afaraad, aliimaanu nutqun billisaani faqad, carabka inaa ugu dhawaaqdid waa haddaa rabtid, qalbiga ha ku xirin, duuna ictiqaad bilqalbi. Wacalaa hada almunaafiquun. Marka munaafiqiintaa saas, maxaa jira? Munaafiqiinta afkay ugu dhawaaqayaan, qalbiga kama xiro. Marka waa caqiidadii munaafiqiinta ayaa waafaqday. Karaamiye kuwa la yidhaahdo ayagana saasay qabaan. Qolada shanaad, aliimaanu macrifatun billaahi faqad, inuu Ilaahay inuu jiro inaad garatid keliya bes. Wacalaa hada alqowli calaa wajhi alardi ma ahan inuu laysa calaa wajhi alardi kaafirun bilkuliya. Haddii arrinkaas la yidhaahdo macrifatu oo la yidhaahdo aliimaanu macrifatun billaahi faqad, inuu Ilaahay jiro keliya inaad aqoonsatid keliya inaad dhahdid, haddii saas la yidhahdo gaal maba jiro uu dhahay, oo laysa calaa wajhi alardi kaafirun bilkuliya. Maxaa yeelay id laa yajhalu alkhaaliqu subxaanahu axad, qofna Ilaahay jaahilka ma aha, qof kasta Ilaahay wuu garanaya. Gaalada haddaa inta iska socota aa weydiisid cirkan yaa abuuray oo dadkan yaa abuuray, haddaa weydiisid way kuu sheegaan. Ilaahay qur'aankiisana sayaquuluuna Allah, soo ma jeed? Haddii la weydiyo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaat sayaquuluuna Allah, soo ma jeed? Qodobka lixaad, aliimaanu qowlun billisaan iyo wa tasdiiqun bilqalb weeyaan. Aliimaanu qowlun billisaani iyo wa tasdiiqun bilqalb iyo walcamal, walcamalu shartu lkamaal weeyaan. Qaar waxay yidhaahdeen iimaanka waa qowlu billisaan iyo tasdiiq bilqalb, inaad carabka ugu dhawaaqdid, qalbigana aad ku xirtid, laakiin inaad camal la imaadid waa shardu kamaal, yani waa iimaankaaga ayuu kaamilkaaga dhigaya ee wax kale maaha. Arrinkaas waxaa qaba طaa'ifatun fi hada alcasr, waa koox casrigan soo baxday ayuu dhahay. Waalfarqu bayna ahli sunnati waalmuctasilati, ayagana farqiga u dhexeeya waxayaan almuctasilatu yaquuluuna, waxay leeyihiin murtakibu lkabiira laysa bimu'min, qofka dembiga weyn ku dhacay mu'min ma aha, walaa kaafirna ma aha fi dunya markii la joogo, mukhalladun fi naari, naarta ayuu ku waaraya aakhire markii la gaaran. Wa ama ahlu sunna waxay leeyihiin fayaquuluuna murtakibu lkabiira mu'minun, waa mu'min weeyaan, naaqisu liimaan weeyaan fi dunya. Yani qofka markuu dembi weyn uu ku dhaco, dembi kabiira oo weyn markuu ku dhaco, iimaanka asalkiisa lagama qaadayo oo naaqisuliimaan weeyaan, iimaankiisa naaqis weeyaan.
Aakhire markii la gaarana taxta mashii'ati illaahi ayuu ku jiraya, Ilaahay doonistiisa hoostiisa ayuu ku jiraya. In shaaa cadabahu, Ilaahay hadduu doono qofkaasi wuu cadaabaya, bicadlihi, cadligiisuu ku cadaabaya oo Ilaahay ma dulmin. Wain shaaa, hadduu doonana, cafaa, Ilahay wuu cafinayaa, bifadlihi wa karamihi ayuu ku cafinaya. Yacni wuxuu iimaankiisa ayuu mu'min ku yahay, naaqisna wuxuu ku yahay, yani camalkiisa xumaa ayuu iimaankiisa naqsi u keenaya. Hadduu saas ku dhinto, uusan camalkaas uusan ka toobad keenin uu dhintana, taxta mashii'at illahi ayuu qofkaasi ahaaday. Ilaahay hadduu doono wuu cafin, hadduu doonana wuu cadaabayaa. Marka Ilaahay wuxuu sameeyana cid ku qabsan kartin maaha. Maxaa ninkan u cafisay iyo maxaa saas u yeeshay iyo sidii ciyaalka intaa ugu baran, that's no fair ma jirto meeshaas. That's not fair. Ciyaalka that's no fair ma jirto meeshaas. Waa Ilaahay facaalun lima yuriid. Wuxuu samaynayana cadaaladuu ku samaynaya bicadlihi, hadduu wax cafiyana bifadlihi, cid xoog ku laha ma laha. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wala saxbi wasallam.